Haweenka gobolka Togdheer iyo garabka xisbiga Kulmiye ee gobolkan ayaa munaasabad culus oo soo dhoweyna u muujiyey marwada qarankan Somaliland, Marwo Aamina Waris Maxamuud Jirde. Haweenkani oo ku dhawaaqayay erayo ay ku soo dhoweynayaan marwada ayaa sheegay in guud ahaanba taageero xoogan ay u muujinayaan xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Calankeennu ha jiro, madaxweynaheennu ha jiro, marwadeennu ha jirto, madaxdeennu ha jirto. Intuu madaxweynaheennu inoo jahaynaya, ictiraafka inoo keenayana, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu weligiiba noo hayo. Weligahay, weligahay.
Dadkaa muujiseenna ninna gorgortan loogula geli maayo. 5 sannadood iyo 10 sannadood intay noqotaba dib baanu idinku celinaynaa, insha Allah bismillahi. Way caddeeyeen, waxaanu nidhi Kulmiya waa kaalin qaad, kashkaa laga doonaya, kalkaal ku jabinaya, agoontuu korinaya, tacliintuu tabinaya, intiiba way tabiyeen.
Waxa aad qabatay wax yacnii indhaha layska tiri kara maaha. Waxaanu ku leenahay jasaakum Allaahu khayran. Noo timaada marwo agoomaa dhex marta, marwo maatada jilicsan iyo dadyowga jilicsan dhex marta, marwo 24 saacadood u heegana, iminkana heegan uga aadaanu ku haynaa.
Waxaan ku yidhi diyaar baa laydin yahay, waa laydin hareero taagan yahay. Ha haysto, wuu helaa, ha haysto, wuu guulaysta, ha guulaysto, wuu ku fadhiyo, ha ku fadhiyo, weligaa ha ku fadhiyo.
U mahadnaqayno Ilaahayna siiyey baanu u mahadnaqayno, Ilaahay madaxweynaha nooga dhigaanu u mahadnaqayno kuwa.
Safarka madaxweynaha ee ugu kuurgalayay dhulkiisa, dadkiisa ayaan hambalyaynayaa. Waxqabadka madaxweynaha in badan baa laga maxay tahay la faaleeyey. Wax la qarin karaayana ma aha, wax ishu ay maxay tahay ka laaban kartana ma aha, waa wax caddaana.
Marwada qarankan Somaliland, Marwo Aamina Waris, ayaa iyaduna ku dheeraatay kaalinta ay haweenku ku leeyihiin dib u dhiska qarankan iyo weliba guulaha horumarneed ee dalkeena.
Haweenka reer Somaliland waa dad qiimale. Haweenka reer Somaliland waa haween ilaa halgankii fogaa ee aynu xornimadeenna kula soo noqonaynay, ilaa halgankii labaad aynu dalkeenna u gallay, horumarkiisa qayb libaax ka qaatay oo hanti iyo hawl iyo maskax iyo muruqba u huray. Ee reer Kulmiye, waan idiin mahadnaqayaa sida sharafta leh ee noo soo dhowayseen, sida habeen iyo maalin heegan ugu tihiin danaha qaranka. Isbeddel baan doonayay. Ilaahay waxaan ka baryayay dowlad fiican inaynu helno. Ilaahay waxaan ka baryaynay dowlad nabadgelyadeenna sugta, dalkeenna horumar gaadhsiisa. Sidii iminka ay guddoomiye Nasri sheegaysay, buug baynu qorannay. Buuggii aynu qorannay, aynu nidhi waxaasaanu qabanaynaa, 90% waynu fulinay. Aynu la xaalaynaa. Waxa keliya aynu leenahay waxa weeye waynu tartamaynaa, doorasho way dhacaysaa. Ilaahay baana qoray markay dhacayso, laakiin way inoo qorantay. Hadday komishinkii yidhaahdeen wakhtigeedii kuma dhacayso, dee shuruuc baynu leenahay, guurti baynu leenahay. Guurtidii baa markaa ay hawshii gacanteeda gasho tidhi wakhtigaasay dhacaysaa. Walaalaheen mucaaradka waxaynu leenahay waxba yaynaan isxagxaganine, aynu kulligeenba u diyaargarowno si aynu dadweynaha arrimaheenna ugu bandhigi lahayn, aynoo kala dooran lahaayeen. Haweenka reer Burco iyo inta halkan joogtana toona gaari maayaan. Halkan waxaanu idinku sidnaa hadiyad yar oo calaamadeennii Somaliland oo garbasaaro yaryar laga dhigay.
Marwada qarankan Somaliland ayaa ku wareejisay haweenka dhar ka samaysan calanka saddexda midab ee Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena haweenka ayaa marwada guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku tilmaameen inay ku siiyeen taakulaynta kaalmooyinka iyo sida ay wax ugu qabato agoomaha iyo dadka jilicsanba. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.